Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed ee igu xidhan meel kasta oo muuqaalkan idinka soo gaaro, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada markaleeto muuqaal aan isleeyahay waad uga faa-iideysay dadkaaga, waana u hagar baxday, aadna ka faa-iideysan doontaan saa rajeynayo biidnillahi alkariim. Maanta waxaa joognaa meel iigu dambeysay waqti hore oo aan u xiisay, weliba aada dalabkeeda uu igu badnaa, laakiin aanan jaanis fiican u helinin. Maanta alxamdulilah firaaqo u helay, waan tagnay, danna waxaan kasoo helay boos aada ku wada qanci doontaan insha Allah bilkariim. Qofka Ilaahay u calfaana qaadan doono. Booskan waa halkan aan taagana, gurigan bacweynaha ah, wadaasoo hormarto wadana midda jaayga ah oo aniga hadda aa taaganaha waayo kaamirada aan ku hayo. Masaajidkaas ama dabaqaas aa arkeysiin waa masaajidka Daarulxadiid. Waxaa joognaa Daarulxadiid. Xaafadan waxay ka tirsan tahay gobolka Banaadir, degmada waa Garasbaaley. Daarulxadiid waxay ka tirsan tahay degma ahaan Garasbaaley. Wadadan waa jaay. Masaajidka Daarulxadiid waxay ka martaa dhanka galbeeda dhihi karaa, qorax udhac saasaa malinaya inay tahay jihada, inaysa iga qaldamina Ilaahay ka barya. Halkan waa Beeko. Waxaa aragtaan macnaha dhulkan istiraatiijiyadiisa. Hadda meeshaan aan taaganaha dhulkan waa istiraatiiji, wuxuuna ku yahay Daarulxadiid horta waa markas weyn, waxaa ku xareysan arday aan tirakoobkooda aana sheegi karin oo aada u fara badan. Macnaha waxaa degan dad qurba joog ah iyo dad dalka dhinacyadiisa kale ka yimid, gobolada gobolka Banaadir gudihiisa, qurbaha, dhammaan waa la wada degan yahay. Soomaali Maxamed oo dhanaa degan. Waa meel si musho kale loo degan yahay. Ta kale waa meel loogu xishay waxbarasho, micnaha waxbarashadeeda maasha Allah ah. Wadadan jaayga ah oo hadda aa aragteen dhulkan wuu haystaa booskan, wadadan jaaygaana wuu haystaa, wadadan kale guriga bacweynaha soo hormaraysa wuu haystaa. Guryahan hadda aa arkeysiin oo filooyinka ahna masaajidka iskale xertaa degan, sida la ii sheegay guryaha oo macalimiinta ay degan yihiin waaye sida aa maqlay. Boosku waa laba jidle, cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Booska meeshuu ku yaalo waa aragteen, waa halkan guryahan hadeertaan aa arkeysiin, darisuu leeyahay, waana laba jidle. Hadeeraa booska ka dhaqaaqeynaa insha Allah. Xaafadana koley siday u dhisan tahay, deegaan u tahay, waa aragtaan, waa la degan yahay. Markaskaas weynaana dadkoo dhan ugu xilanayaan oo markaskaas ama masaajidkaas weynaa ku yaalo waxbarasho ahaan ilmaha lagu xareeyaa, waxay kuusoo baxayaan ayagoo macalimiin ah, maasha Allah ah. Waa marka markaskan Daaruxadiida la dhahaa. Mid waxaa jiro markaska Mir Indha Yara la dhaho, asagana xaafad waxa waaye iyadana mar dhow camirantay oo mashriqii maqrib laga degay, liajli markaska dartiisna loo degay. Waa koley maraakista hadda ugu waaweyn ee sanadadii dambe la sameeyey, dadkuna ay ku aflaxeen oo waxyaabo badan ay uga nasteen oo ilmahooda dhibaatooyin badan oo awal ay ka sheeganayeen ay uga fiicnaadeen oo Ilaahay ugu toosiyey. Almuhim, booska waa laba jidle, waxa weeyaan 20 lagu dhufto 15. Wuxuu ku yaalaa Daaruxadiid. Masaajidka wuxuu kasoo horjeedaa ama uu ku aadan yahay guryaha macalimiinta. Waa la wada yaqaanaa guryaha safka ku jireen oo booska dariska la ahaayeen oo dhisnaayeen la yirahdaa guryaha macalimiinta, kuwaasoo daris leeyahay. Waxaa horta ku bishaareysataan booskan inuu aada u degan yahay. Macnaha qofka iska leh inuu lacagtan ka bixiyo wuu ka xun yahay, asagoo micnaha ay dhib ku tahay buu iibinayaa liajli dan hadda haysato. Waxaa inta badan aniga aan dhulalka jaaniska u raadiyana waa nooca, macnaha dhul jaanisa markaa idin dhaho waa idin keenayaa, waa inaan arko dhulka in ay dan ka muuqato. Markaa kadib dadkana waa lagu qancin karaa, qofka loo iibiyana wuu kaaga duceynaya. Booskaas waxaa lagu rabaa lacag dhan 14,000. 14,000 aa lagu rabaa haddii asaga dhan la isku qaadanayo, oo micnaha laba midba waa sameyn karaa. Haddii asaga dhan la isku qaadanayo, hadalkaasaa idin jilcina, laba midba waan sameyn karaa. Qof hal boos qofkii inuu isku wada qaato oo booska rabo 14-kiisa kun shubto, uu asna ka faa-iido, markaskaasna uu daris la noqdo, iyo in Laba nus aan u kala jaro. Laba nus markii loo kala jaro, marka lacagta lacagaa raacaysa ah shan 500, nuskiiba 500 aa raacayso, oo wuxuu noqonayaa nus walbo 14,000. Markaa kala jartid soo 7,000 ma aha? Nus walba wuxuu noqonayaa 7,500. Haddii laakiin booska la isku wada gadanayo oo hal qof uu qaadanayo, 14-kaas kun waa ku dhameyn karaa. Midna ogaaw, waa aaqir qiimahan aan kaala hadlayo, war kama dambeeyo, waa meesha u dambeysay, lianna qiimaha wax yar ka hor la diiday iyo qiimaha maanta lagu iibinayo kaafi kala dheeri waayo. 20 iyo dhowr kun baa la diiday in lagu gado, maantana inta lagu iibinayo waa dareemi kartaan. Suuqaa xiran ama xoogaa lacag yariyaa jirto ama dhulkaa qiimo ahaan hoos u dhacayna, dadka xoogaa qaladay ka fahmeen. Dhulka deegaanka ah oo korontadii biyaha leh oo dhisan oo la degan yahay, hal miduu ku qiimo dhici karaa: qofka inay xaaje iyo dan adag qabsato, sidii maanta qofka booska aan iska iibinayo kale, iyo qofka in, maxaa la yiraahdaa, uu ama safar yahay amaba qof gooflo ah oo martiga horeba dhulka si firiya Ilaahay ku siiyo, dhaxal ahaan u helay, danne mar dambe ay kusoo dhacday inuu iibsado oo lacag yar isaga qaato. Saddexda qaabba way dhacdaa iyo qaabab kaloo kala duwanoo dee dadka baahiyaadkooda lama soo koobi karo oo dhulalka lagu iibsado. Marka dhulku markuu deegaan yahay, waxaa qiimo ridi karo qofka baahidiisii danta hayso. Markaska ama masjidka weyn waa masjidkan dabaqa ah ee aan hadda kaamirada ku qabtay oo aa arkaysaan. Waxaa hormareyno booskaasna qiimahaas uu ku dhammaana insha Allah 14,000 waay booska, waana laba jidle, cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Markii laba nus boos laga kala dhigo oo la dhaho laba nus boos ha loo kala iibiyo, si fiican uu u qeybsamaya oo 20-kaa laga kala barayaa, nus walba wuxuu noqonaa 10, 15. Nus boos cabirkiisa uu siman yahay, quruxsan oo macnaha guryo quruxsanaa kasoo baxaya markii 20-ka laga kala baro, oo waxay noqonayaan 15 10 iyo 15 10, saasay u kala qaybsamay. Haddii dhanka 15-ka laga kala barano, nus walba wuxuu noqonayaa 7.5 20 iyo 7.5 20. Nuska haddii nus nus loo iibinayo, nuskiba waa 7,500. Haddii booska hal qof uu isku qaadanayana waa 14,000. Hadalkayga inuu idinka degay baan rajeynayaa. Markaskan ama Daaru Xadiid, masaajidka Daaru Xadiid iyo laamiga oo Weydow waxaa u dhexeeya 5 kilomitir iyo bar kilomitirka u dhexeeya. Waxaa ogtihiin markaska Mira Indhayare oo Ceelasha ku yaalo, Ceelasha Biyaha wuxuu u jiraa laamiga oo Ceelasha Biyaha wuxuu u jiraa 7 kilomitir iyo bar. Laakiin Daaru Xadiid, masaajidka Daaru Xadiid, laamiga oo Weydow wuxuu u jiraa 5 kilomitir iyo bar. Dhulkan dukumentigiisu waa rasiidii sabarloog oo ah gobolka Banaadir. Macnaha dhulkan hadda aan ka imaanay oo Daaru Xadiid aan idin dhahayo Ceelasha kama tirsan. Daaru Xadiid waxay ka tirsan tahay gobolka Banaadir, khaasatan degmada Garas Baaley. Dhinac walbana waxaa uga soo socda hadda xaafadan deegaan, jiha walba dhismaa uga soo socdo. Xaafadan waxay ka tirsan tahay Garas Baaley, waana gobolka Banaadir. Ma ahan dhulkan oo xaafadahan ku yaalo hadda aan marayno Shabeellada Hoose, waxba shaqaa kuma laha. Marka haddaa deegaanka dhexdiisa masaajidka meel deris la ah, boos laba jid la ah, 14,000 ku heshid, ama laba qof ay kala qaybsadaan oo ilmahooda waxbarasho u rabaan, ilmaha meeshaan waxbarashada ugu xareysanna, maasha Allah, waxa waaye waa ka seexanay xufaad ayagoo ah oo Qur-aanka xifdisan ay kuusoo baxayaan, maasha Allah. Markaska markaa in waxbarashadiisa lacag la-aan tahay in kaleeto ma hubo, laakiin waa la ogaan karaa, wax weyn ma ahan. Almuhim waa jaanis ka faa'iidaysi haboon. Wadadaana waa wadadii toos laamiga noogu ridaysay.